Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Filimka Leo oo Thalapathy Vijay hogaamiye ke wuxuu dhamaystay toddobaadkiisa koowaad. Sidoo kaletana mashruucan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay toddobaadka labaad wuxuu guda geli doonaa asigoo high flying ah, tiyaatarada cidna aysan ku haysan. Sidoo kaletana maalmihii fasaxa duseeraha markuu soo idlaaday, working dayska si adagu isku celiyay. Hadda waxaa leeyahay marka Vijay filimkiisa hubanti ahaan markii la fiirsho 700 crore uu gaari doonaa. Kani waxaa iska Lokesh Kanagaraj. Waxaa marka hore ku laabanayna xogtii la saxay ee dabcan maalin ka hor oo shabakada Santrac ay soo saxda, waxayna ku xaqiijiyeen ganacsigiisa guud, worldwide gross, in uu gaaray muddo 6 maalmoode 463 crore ayaa lagu xaqiijiyey ganacsiga oo laisku raaci karo oo Santrac, shabakad madax banaan ah oo dabagalka sameeya sida Box Office India ay ka yihiin oo kale, dhanka Bollywoodka ayay ka yihiin. Laakiin tiimka filimka iska leh, Seven Screen Studio, waxay shaaca ka qaadeen shalayta hore in 506 crore uu gaaray, uu yahay filimka ugu dhaqsiyaha badan taariikhda Tamil Nadu iska leeyihiin ee 500 crore gaara. Marka shirkadan waxaa dhila orodka naga joojiyay, waaba ku socon ina gaarne, bal xoogaa noo qafiifiya bahasha, sababto ee Santrac marka laga soo tago xitaa kuwa dhexdhexaadka hadday wax ku dardaraan almost 470, 475 lagama badanin. Marka waa xogtii aan ku laabanaynay oo sixitaanka saxda eh Santrac ee soo daabacday posterka ujeediin in 463 crore 6 maalmood uu ku keenay. Maxaa naga dambeeyay? Update aan soo qaadanaynaa hadda. Qiyaasta xilli hore waxay taalla wiigiisa koowaad filimkan uu dhamaystay in 475 crore uu ku dhamaystay. Waa estimate-ka eligan ka hadlaynaa toddobaadkiisa koowaad. Haddii laga badbadiyo xitaa 480 crore uu ku dhamaystay first week oo Arbacada ugu ekeed, Khamiis iyo waxaa u hartay dabcan iraada Khamiis iyo Jimca u hartay extended weekiisa. Markuu dhamaystay kadibna waxay noqon doontaa Sabdi iyo Axad ganacsigu uu sameyn doono inay ka caawinayso in hubanti ahaan filimkan 600 crore sii aadi doono. By Friday waxaa le horta waa gaari doonaa shantiisa boqol crore. Berita keliya naga xigta duu Alla idmo 500 crore wuu gaaraa filimka Leo. Markaasna si rasmi wuxuu u noqonayaa hit dhammaystiran. Wixii 500 crore ka dambeeya lacag kasta uu ku darsan waxay kaga dhigan tahay tiimka filimkan iskale faa'iida u bilaabanaysa, sababto ee qolyaha cajaladaha qiimaha, distributorska, filimkan waxaa laga siiyey 250 crore laga siiyey. Marka waxay ahayd inuu 500 crore gaaro si uu noqdo hit dhammaystiran dibad iyo dal. Targetkaas wuu gaaray. Waxyaabaha kale ugu dambeeya updateka Santrac kasoo xiganaynaa, kadibna Leo waa ka socon doonaa iyo scorada kale uu meelaha qaarkood ka sameeyay shabakadaha kale ay soo daabaceen, sababtoo Thalapathy Vijay filimkiisa maalin kasto asaan ku bilaabanaa maadaama masrax u haysto. Bilaabashadiisana waxay ka dhigan tahay record ayuu dabcan ku bilowdaa. Sida hadda xogtii ugu dambeysay Santrac aan kasoo xigana dhankayga markii aan fiiriyay waxay tahay markii barteeda aan galnay X-ka ama Twitterka, waxaa ku qoranay soo qaateen Sri Lanka in Thalapathy Vijay filimkiisa uu kasoo xariyay lacag gaarayso 15 crore oo Sri Lanka lacagta ah. Sidoo kaleetan waa intii uu dhexeey 15-ka Octoobar ilaa 25-ka Octoobar. Sidaa darteed filimkan waxay leeyiin si aan caadi ahayn ayuu Sri Lanka kaga gadmo oo score badan ayuu ka sameeyey. Waxay kaloo soo qaateen Thalapathy Vijay filimkiisa iyo dhankaasi Karnataka, waa naqaana dabcan, iyo xaruntooda Bangaloorka 7 maalmood wuxuu ka sameeyey waxaan caadi ahayn, 33 crore iyo kasoo xaray. Waa exceeded expectation, wixii laga filaya ka badan ayuu la imaaday. 66,866 showna waa laga daawanaya maalinkiisii ugu dambeysay. Marka waxay leeyiin xitaa haddii la guda galay maalmaha shaqada, mashruucan wax culays ay ku noqoto malahan oo Karnataka scorekaas ka sameeyey 33 crore kasoo xareeyay suuqa la xaqiijiyey oo la fariisiyey. Marka waxaan isleeyahay suuqa Karnataka waa haysanaa. Tamil Nadu soo kale Santrac soo qaateen oo Thalapathy Vijay filimkiisa waxay dhaheen xogta aan tracking ku sameynay oo la hubo, first week wuxuu ku dhamaystay 125 crore ayuu kasoo xareeyay Tamil Nadu, exceeded all expectation, wax kastoo laga filaya ka badan ayuu la imaaday. Sidoo kaletana 23,650 show ayuu filimkan iibinaya maalinkiisii ugu dambeysay. Marka waxay leeyihin filimkan wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Marka Karnataka xogta waa la 33 crore kasoo xareeyay canshuurta ka hor. Tamil Nadu 125 crore toddobaadkiisa koowaad kasoo xaray dhulka Vijay uu iska leeyahay. Intaas waa inta la hubo oo Santrac ay soo daabacday oo aan xogta soo qaadan karno. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa oo shabakadaha kaleeta ay leeyihin Thalapathy Vijay filimkii score wuxuu ka sameeyey dhankaasi marka la joogo UK, wuxuu noqday highest grossing Tamil movie, filimka ugu lacagta badan taariikh ahaan ay Tamil iska leeyihiin oo dhankaas UK garaaco. Weliba 6 maalmood, 7 maalmood wuxuu ku garaacay filmadii Jailer iyo Ponniyin Selvan Part One dhankaas score ka dhigeen oo Tamil Nadu laga leeyahay. Hadda sida rasmiga shaaca laga qaaday 1.36 milyan oo lacagta poundka ayuu kasoo xareeyay filimkan Leo dhankaasi UK, u dhigmato ku dhawaad 14 crore 6 maalmood kaliya. Xogta la saxa wuxuu garaacay filimkii Ponniyin Selvan Part One oo lifetimekii soo xareeyay 1.34 milyan lacagta poundka ah. Dhinaca kaleetana waxaa le wuxuu noqon doonaa, si u badantahay taariikhda, filimkii ugu horeeyay oo.
Oo Tamil Nadu iska leeyihin 2 milyan oo lacagta poundka UK kasoo xareeya filimka Leo, haddii uusan hoos u dhac kala sameynin. Filimkii Jailer ee Rajinikanth sameeyna asigana 1.33 milyan oo lacagta poundka ayuu kasoo xareeyay toddobaadkiisa kuwaad dhankaas iyo ayraada cimri ahaantiis dhankaas iyo Tamil Nadu, marka ayraada UK. Saa darteed marka scorekaas ayuu ku sameeyey filimka Leo oo wuxuu noqday filimka koowaad ee number one ugu lacagta badan. Leo waxaa ku xigsan ka dhawaajina PS1, Jailer ku xigo. Afaraad waxaa ku jiro Ponniyin Selvan Part 2 oo kasoo xareeyay 972,000 cimri ahaantiis dhankaas UK. Varisu waa shanaad ku jiro, asigana soo xareeyay 870,000 oo pound cimri ahaantiis dhankaas UK. Marka taariikhda waa filimkii ugu horeeyay oo dabcan Vijay sameeyey dhankaas UK kasoo xareeya, sida diiwaan gashan, lacag gaarayso 1 bilyan, 1 milyan lacagta poundka UK kasoo xareeyay. Marka recordkaasna waa another record oo Thalapathy Vijay filimkiisa uu sameeyey. Bal markaanaan soo qaadana sheekooyin kale jira. Waxaa qeybka markii aan filino Rocking Star Yash 19, filimkii 19aad dhowaan shaqa ahaan uu bilaabi doono ayaa update weyn ka jira maalmaha nagu soo foola shaaca laga qaadi doona. Haddaba updateka Rocking Star Yash 19 filimkiis laga soo daabacayo maxaa kamid ah? Waxyaabaha updateka ugu dambeeya aan soo qaadan karno waxay tahay Yash 19 oo shabakadaha Koonfur Hindiya soo daabacaya, waxay tahay in actorkan filimkan isku diyaarinaya muddo 12-ka bilood ugu dambeeyay. Sidoo kale tane Geethu Mohandas ayaa wuxuu ka yahay director oo national award winner ah. Sidoo kale directorkan waxaa le wuxuu diyaar u yahay inuu Yash ka dhigo awoodiis halkii ugu sare shaac gaarsiiyo. 1-da November markii ay tahay maalmaha nagu soo folle ayaa la xaqiijin doonaa filimkan official team ka shaqeyn doonaa sida lasoo daabacay. Sidoo kale tana projectigan waxaa leeyahay dabcan Yash wuxuu qeyb ka noqon doonaa producerada, waxayna u badan tahay inuu noqon doonaa film pan India movie oo qaar kamid a jilaayaasha Bollywoodkan ay kasoo muuqan doonaa. Marka Yash 19 update ugu dambeeya 1-da November aan sugan doonaa iyo tiimka dhammaystiran ee la sameyn doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Ayush Sharma oo Salman Khan seedigis ah, asigana filimkiisa Ruslan gebi ahaan waa lasoo gabagabaya shaqadii ka socotay. Filimkan actionka kaartaan laga soo bandhigay. Sidoo kale tan waxaa lagu xadh in la daawan doono 12-ka Janaayo 2024. Marka Ayush Sharma oo filimkiisii Antim ugu dambeeyay uu la sameeyay seedigis Salman Khan si heer saraa jirin ahaan lagu amaanay, hadda next movie waa u diyaarsan Ruslan, 12-ka Janaay ee la daawan doonaa. Dhinaca kale ciwaanada ugu waaweyn ee Koonfur Hindi ka jira waxaa qeybka ee Thalapathy ninkii ahaa Thalaivar oo superstarka caanka Rajinikanth ama Jestole iyo sidoo kale Amitabh Bachchan ayaa ku midooban. Sidaan ka warqabna Rajinikanth filimkiisa 170aad. Mashruucan xiisaha badanna hadda shaqada way socotaa, waxaana ugu dambeyntii setka imaada Amitabh Bachchan. Sawirka ay wadagaleen idiin muuqdaa laga soo bandhigay labadan, taasoo hadalhayn faran badan abuurta. Waxaa leeyahay laba superstar ee ugu awooda badan dhanka Bollywoodkana, megastarka ugu saameynta badan Amitabh Bachchan, dhanka koonfurna waxaa le Rajinikanth qof ka saameyn badan male Tamil iyo cid kasta haddii lasoo qaato. Marka labadii superstar ee awooda badnaa ayaa setka isugu imaadeen, shaqadana way socotaa. Filimkan Thalaivar 170 lagu yeero waa mid kamid ah filmaanta ugu waaweyn sanadka dambe soo bixi doono. Rajinikanthna wuxuu soo dhahay baraha bulshada kusoo qoray: "33 sano kadib waxaan la shaqeynaya," ka dhawaajiyay, "my mentor, macalinkayga ama hogaamiyahayga, shaqsiga saameynta badan." Wuxuu dhahay: "Mudane Amitabh Bachchan, kusoo dhawaa filimkayga." Mashruucana Lyca Production maalgelinayso, TG Gnanavelna wuxuu ka yahay director uu ka yahay. Sidoo kaletana filimkan Fahadh Faasil iyo shakhsiyaad kala duwan, Rana Daggubati kasoo muuqan doonaan iyo jilayaal kaleeto. Dhinaca kaleetana labadan filimka ugu dambeeya wada sameeyay wuxuu ahaa filimkii Hum ee blockbusterka oo sanadii 1991-dii soo baxay. Sidoo kalena Govinda asigana uu door muhiima ku lahay. Waxyaabaha kale aan soo qaadan karnana waxaa qeybkee markii aan filina dabcan oo si gaara loo hadalay waxaa leeyahay fanka dabcan Telugu sanadkan aad ugu liitaa, sababta shanta filim ee ugu lacagta badan Bollywood iyo Koonfur Hindi meel kasta markii la sanadkan 2023 gabagabada eh filim oo Tollywood ama kuma jiro Telugu. Meesha waxaa qaybsadeen Bollywood iyo waxaa leeyahay dhankaas iyo Tamil Nadu. Xitaa sanadka inta ka dhiman waxay u badan tahay waxaa leeyahay Bollywoodkina wax ku lahaan doonaa Tiger 3 iyo Dunkiya dhiman. Salaar waxaa laga yaabaa haddii ay ku yeeshaan xitaa reer Telugu filimka ayaga ma lahane, Prashanth Neel sameeyey oo dhankaasi Karnataka kasoo jeeda. Marka top five movies waxaa leeyahay reer Tollywood waa laga waayay sanadkan oo Tamiilka ka saameyn badnaadeen. Sida muuqatan waxaan ka warqabnaa Pathaan iyo Jawan, labada filim Shah Rukh Khan sameeyey, 1000 karoor ay ka tilaabeen. Gadar wuxuu ku dhawaay 700 karoor dibad iyo dal. Jailer 600 karoor uu gaaray. Leo hadda 500 karoor kusii dhow yahay, ilaa 700 karoor uu gaari karaa. Marka waxaa la reer Tollywood meesha waa linka waaya sanadkan boorska jafa, laakiin sanadka dambe rajo wanaag fiicana jira, sababta Devara NTR soo wado, Pushpa 2 Allu Arjun soo wado, Kalki oo asigana filim Telugu Prabhas soo wado, iyo sidoo kale Game Changer oo soo wado ninkii ahay Ram Charan, mashaariic kale soo wada. Marka 2024 Telugu la sugana, laakiin 2023 sanadkan gabagabada eh reer Telugu meesha waa laga waayay oo saameyntoodii iyo wacdaraha box office ay ka dhigi jireen gebi ahaan meesha way ka baxday. Dhinaca kale ciwaanada kale ugu waaweyn jireen waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa ninkii ahaa dabcan Karthi filimkiisa Kaithi 2 lagu dhawaaqa, iyadoo 4 sano kasoo wareey daawashada filimkan fariintiis gangsterka tahay oo blockbusterka noqday, 100 karoor ganacsigiisa gaar, Lokesh Kanagaraj lagu bartay. Hadda waxaa si rasmi shaaca loo qaaday Kaithi 2 in dhowaan shaqadiisa ay bilaaban doonto, Dillina doorkiisii uu ambaqaadi Marka filimkaas xiisaha badnaa, fariinta gangsterka ku baranay, Lokesh Kanagaraj Cinematic Universe udub dhexaad u ah, hadda dabcan waxaa si rasmi shaaca loo qaaday in final scriptiga dhamaatay, doorka Diliil amba qaadi doono, part 2 uu leeyahay. Marka waxaa xaqiiqo ee Vikram 2 waxaa kasoo hormari doono Kaithi 2, maadaama sheekooyinka isku xiran yihiin sida haatan ee rasmiga ee shaaca laga qaaday. Akhyaari, ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan filino. Dabcan Akshay Kumar filimkiisa la wada sugaa, Bade Miyan Chote Miyan, waxaa laleeyahay dabcan waxaa haatan ka cusub in lacag fara badan lagu iibsaday oo shirkadaha Netflix iyo tartan xoogan uu ka dhexeeya Amazon Prime Video, oo Netflix waxay u badantay lacag fara badan ay ku iibsanayaan qolyaha distributors. Waxaa leeyahay Kumar iyo Tiger Shroff jabkii soo gaara awgeed filimka Bade Miyan Chote Miyan kama niyo jabsano. Director Ali Abbas Zafar oo Tiger Zinda Hai sameeya director ka ah shirkadda Pooja Entertainment, inkastoo disaster company noqota filimada ugu dambeeya ee fashilmeen, haddana waxaa leeyahay dabcan waxay u badan tahay filimkan lacag adag in lagu iibsan doono, hot propertyna wuu yahay, Tiger Shroff iyo Kumarna kusoo laaban doonaa. Marka ma isleedihiin Bade Miyan Chote Miyan Ciidul Fidriga dambe la daawan doono sida la filanayo? Filimkan wuxuu noqon doonaa filim ay comeback ku sameyn karaan Kumar iyo Tiger Shroff. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.